Ka kooban degmada Salaxley iyo degmada Sabowanaag iyo degmada Oodweyne iyo Cadaadley, degmada Cadaadley. Deegaanadaas ayaanu maraynaa oo runtii saameyntan ay ku socotaa. Deegaamadaasoo dhan oo runtii wasaaradda horumarinta beerahana mudnaan gaara u leh in kor loo qaado wax soo saarka beerahooda. Runtiina ay dhowaan wasaaraddu heshiiskaa la gashay shirkadda la ydhahdo Africa Food Security, oo runtii ah shirkad doonaysa inay maal gashato xagga beeraha.
Waxaan soo aragnay dad runtii aad ugu hela inay wax beertaan, u soo jeeda, itaalkoodu meelu dhigaba haddana wax wada oo aad iyo aad u tabcaya. Insha Allahu taasun baynu rajaynaa in wasaaradda beeruhu runtii aad u dadaalaysa, oo wasiir ku-xigeenku aanu labada cisho fadhiisan, wasiirkuna uu si guud uga warhayo. Runtii uu isagu safarkanba isku dubariday.
Weyaan sahminta oo soil testiga iyo water test la samaynayo si loo hubiyo bal wax soo saarka ay damacsan yihiin inay waddanka soo saaraan sida ugu habboon yahay iyo sida ugu wacan ee wax soo saarkaa loo samayn karo. Marka insha Allah bulshada Somaliland si guud waxaan ugu bishaaraynaynaa in mashruucaasi uu mashruuca ku olaya hadduu sidiisa u fulo, insha Allahu tacaala.
Hawshaasu si wanaagsan oo qiimo laba soo dhammaatay. Waxaanaan rajaynaa wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah in ay deegaamadaas lasoo maray madaxda dowladda iyo safarka ah aanu kusoo gabagabaynay caawa ay maaragtay waxtar qiimale ay ka geysato wasaaraddu.
Wafdii hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirs Warsame, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mudane Edi Wed oo ka socday shirkadda Africa Food Security. Ujeedada wafdigaasi ayaa ahaa sahmin xagga ciidda iyo biyaha oo ay ku sameynayaan deegaano hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, Cadaadley iyo Odweyne, iyadoo qorshuu yahay in la ogaado dalaga ka bixi kara deegaanadaasi iyo sida loo horumarin karo wax soo saarka beeraha. Saamintani waxay hordhac u tahay mashruuc maalgashi oo ay wada fulin doonaan shirkadda Africa Food Security iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanadii safarkaasi ku weelinayay ay faahfaahiyeen ujeedada safarkani.
Waxaanu ka koobannahay wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga. Ujeedda aan u soconnaana waxa weeyaan shirkaddan la yidhaahdo African Food Security ayaa waxay samaynaysaa sahamin ay sahaminayso dhulbeereedka ku habboon wax soo saarka Somaliland, iyadoo damacsan inay maal gashato. Shirkaddu waa shirkad runaantii caalamiya, heshiisna wakhti dhow la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaa kadib ayaa la isla qaatay bal inay soo sahamiyaan dhulkii waxay ka beeri lahaayeen. Markaa safarkoon saaka kaga soo kixitin magaalada Hargeysa waxaanu ku soo marnay dhul badan. Iminka waxaan joognaa degmada Ballimataan. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan sahaminta oo soil testiga iyo water test la samaynayo si loo hubiyo bal wax soo saarka ay damacsan yihiin inay waddanka soo saaraan sida ugu habboon yahay iyo sida ugu wacan ee wax soo saarkaa loo samayn karo. Marka insha Allah bulshada Somaliland si guud waxaan ugu bishaaraynaynaa in mashruucaasi uu mashruuca ku olaya hadduu sidiisa u fulo, insha Allahu tacaala.
Laxley iyo degmada Sabowanaag iyo degmada Oodweyne iyo Cadaadley, degmada Cadaadley. Deegaanadaas ayaanu maraynaa oo runtii saameyntan ay ku socotaa. Deegaamadaasoo dhan oo runtii wasaaradda horumarinta beerahana mudnaan gaara u leh in kor loo qaado wax soo saarka beerahooda. Runtiina ay dhowaan wasaaraddu heshiiskaa la gashay shirkadda la ydhahdo Africa Food Security, oo runtii ah shirkad doonaysa inay maal gashato xagga beeraha. In markaa horta saamintaa la sameeyo ujeeddada ugu weyne waa intaas weeye. Run ahaantiina waa arrin ka turjumaysa arrintaa wasaaraddu ay dee hormoodka ka tahay, waa arrin ka turjumaysa aragtidii madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahayd runtii Somaliland maanta inay diyaar u tahay cid kasta oo ay wax wada qabsi la samayn karto. Awal hore waxaynu naqaanay in la yidhaahdo waxaan u baahanay cidna caawisa, Laakiin xukuumaddan cusub ee Wadajir ee waxqabad way ka duwantay runtii aragtiyii hore. Waa xukuumad soo dhoweynaysa cid kasta oo jecel Somaliland inay wax wada qabsadaan. Maalgashiga ayay open u tahay oo runtii waddanku u furan yahay, sidii madaxweyne hore u qaaday. Annaguna ka wasiir ahaan ama xubnaha xukuumaddiisa taas ayaanu madaxweynaha aanu ku matalaa runtii oonu wakiilka ka nahay inaanu markaa aanu ka shaqayno. Marka runtii arrintanna waxay hormood u tahay aragtidaas ah sidii waddanka maalgashi loogu samayn lahaa, iyadoo weliba runtii xukuumadda mudnaanteeda koowaad ay tahay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga sida kalluunka iyo milixda iyo macdanta iyo waxyaabaha la midka ah. Taasa markaa u soconnaa. Markaa runtii hawshaasi waa fursad weyn oo inoo timid. Waa arrin markaan ugu baaqayno dhammaan dadka degan ama bulshada degan deegaamada aan tilmaanay, degmooyinka Salaxley, Sabawanaag, Cadaadley iyo Oodweynaba, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay aad u soo dhoweeyaan oo ay wasaaraddana la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan sidii mashruuca loo hirgeli lahaa. Waa mashruuc runtii ay shirkaddaasi doonayso, Africa Food Security ay doonayso lacag badan oo xaddigeedu aad u sarreeyo inay ku maalgashato. Diraasaddan ama sahmintan ay hordhac u tahay maalgashiga ay hordhac u tahay. Markaa taana inay ka faa'iidaystaan insha Allah oo ay la shaqeeyaan, sababto waxaynu doonaynaa inaynu ka maaranno waxyaabo badan oo dibadda. Iminka maanta cuntada dibaddaynu kala soo degnaa, waxaynu la soo baxnaa ma jirto. Wax soo saarkeena inaynu kobcinno ee runtii aynu doonaynaa. Markaa taana bulshadana inay ay diyaar u noqoto.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, xildhibaanada golaha wakiilada iyo martisharaftiyo mudanayaasha kale ee ka mid ahaa saxaafaddu ka mid ahayd wafdigan oo ilaa shalay toole saddex gobol isaga gudbay: gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, oo intaba ka eegaya deegaanada beeraha ku habboon. Waxaa intaasaa xildhibaanku sheegay la eegayay ciidda iyo sida ay wax soo saar u leedahay. Sidoo kale waxaa la eegayay biyaha ku habboon beerashada, iyo sidoo kale in dadka deegaanka lala hadlo oo siday arrimaha diyaar ugu yihiin lagala hadlo. Intuba si guulaba kusoo dhammaatay. Biyihii ciiddii waxaa laga qaaday saamballo, waxaa baadhisa wasaaradda beeraha Somaliland. Sidoo kale dalka dibaddiisa ayaa lagu eegi doonaa. Labada warbixinood baa insha Allah laisbarbardhigi doonaa. Wixii nooga soo baxay insha Allah oon filayno in deegaanadu wada yihiin kuwo ku habboon beeraha sidii horeba looga beeran jiray ee horeba loogu ogaa. Deedna halkaa dadka aqoontii beeraha oo ilaa jaamacado waaweyn oo dibadaha ka mida lagu xidhi doono, kuwa dalka lagu xidhi doono, deedna aqoonta beeraha aad loo kordhin doono. Waxaan soo aragnay dad runtii aad ugu hela inay wax beertaan, u soo jeeda, itaalkoodu meeluu dhigaba haddana wax wada oo aad iyo aad u tabcaya. Insha Allahu taasun baynu rajaynaa in wasaaradda beeruhu runtii aad u dadaalaysa oo wasiir ku-xigeenku aanu labada cisho fadhiisan, wasiirkuna uu si guud uga warhayo. Runtii uu isagu safarkanba isku dubariday, soona qabanqaabiyey, intuu wafdigu socdayna uu la socday, in dhammaan insha Allah hawshaasi guul ay noogu soo dhammaatay.
Africa Food Security ama maxaan ku hay-adda ilaalinta ama wanaajinta, maxaan ku dhahdaayey, raashinka Africa oo halkan u nimi in aanu indhaindhayno sida ugu fiican ee sharikadaasi ay ugu fidin karto Somaliland beeris raashin iyo khudraad iyo wax soo saar. Innagoo halkanu joogno maanta in aanu ka qaadno ciid analysis lagu sameeyo, baadhitaan, oo dabeedna markaas aanu, maxaan ku dhahdaayey, shirkaddu iyadu soo baadho ciiddaa, iyada oo, maxaan ku dhahdaayey, uga dan leh in la hubiyo meel waliba wixii ka baxaya iyo wixii ku wanaagsan iyo, maxaan ku dhahday, muddada ay qaadan karto iyo yieldka ka soo bixi kara inta uu yeelanayo, taasoo aanu u aragno in ay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, fursad aad iyo aad u qurux badan oo ay tahay inaynu ka wada faa'iidaysanno. Marka halka waxaanu u joognaa maanta wacyigelin iyo indhaindhayn iyo sharikaddu aanu la soconno insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah shacabka Somaliland in ay ku naaloon doonaan waxqabadka ay sharikaddaasi waxqabato. Mas'uuliyiin iyo shacab iyo cid waliba waxaanu ka rajaynaynaa inay gacan ku siiyaan.
Ka ahayn 2 cisho oo gudoodi iyo socod iyo safar ahaa, lasoo maray deegaano kala duwan, ay ka muuqato in daacad laga yahay dadka in wax loo qabto. Xildhibaanadu waa markhaatiga xukuumadda wakhtigaa jirta. Waxaan markhaati ka nahay xukuumadda maanta jirta.
Magaca ay la baxday ee wadajir iyo waxqabad inuu ka muuqdo dhammaan deegaanadii Somaliland. Kuwii qaramaynta u baahnaa shaqadii laga soo qabteen ma ogeydeen. Kuwan maantaanu joognaana waxay ahaayeen deegaanadii wax soo saarka oo wasaaradihii khuseeyey iyo hay-adihii ku shaqada lahaa dhammaantoodba ay heegan u ahaayeen sidii loo qaban lahaa waxqabadka ama wax soo saarka aynu kaga bixi lahayn baahida iyo cuntooyinka badan ee dibadda inooga yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, madaxweynaha Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku hagayaan iyo xubnaha halkan maraya ee iminkoo saacado dambe habeena ay tahay oo aanu joogno magaalada Bandarwanaag halkanala joogana. Aad baan ugu mahad celinaa mas-uuliyiinta. Waxaanu leenahay dadku waxay markhaati ka yihiin, annagoo markhaati ka nahay oonu ummadda gaadhsiinaynaa shaqadiinniyo in ka badanba inaad ka soo baxdeen ayaanu markhaati ka nahay. Xogtoo la ururiyo, sida ay xubnihii iga horreeyey sheegeen, ayuu waxqabadku ka bilaabmaa. Marka xogtani waxay naga caawin doontaa deegaan walba beeraha ku habboon, biyihiisu nooca yihiin, dalagyada ka bixi kara, si wasaaradda ay ugu qorshayso cid walba oo aanu qofku inta aanu iskharash gareyn ama aanu iskhasaaraynin loo hagi kara, xataa qofka bareefadka isagu wax qabsanaya loogu tilmaami karo waxa habboon uu ka qabsan kara deegaankaasoo deegaankeena xog ka helo. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhammaantiinba socodka iyo socdaalkaas. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xildhibaano ka mida golaha wakiilada iyo xubno kale oo farsamayaqaana ayaa ilaa shalayto waxa ay runtii ay marayeen gobollo ama degmo ka mid ah degmada Salaxley, Sabowanaag, Cadaadley iyo Odweyne. Ujeeddada safarkaas waxay ahayd markuu in la ogaado ama in la sahmiyo ciidda iyo biyaha deegaamada ama agaga wax soo saarka beeraha. Ujeeddadaas ayuu ahaa safarku. Runtii meelaha la maray oo dhanna waxaa laga qaaday saamballo xagga ciidda ah, iyadoo oo la daraasaynayo goob kastoo ciidda laga qaaday in ay noqon karto mid wax soo saarka beeraha ku wanaagsan iyo dalagyada ka bixi karaya xilliyada wax soo saarka beerahaba. Hawshaasu si wanaagsan oo qiimo loo soo dhammaatay. Waxaanaan rajaynaa wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah in ay deegaamadaas lasoo maray madaxda dowladda iyo safarka ah aanu kusoo gabagabaynay caawa.